Musharax senatar aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cismaan Maxamuud Dufle ayaa maanta isbitaal goboleedka Jowhar wuxuu ku qaabilay bukaano qabo xanuuno kala duwan, isagoona baaritaano lacag la'aan u sameeyey. Wuxuuna sidoo kale magaalada Jowhar kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u tartamaya mid ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu tahay Hirshabelle.
Jowhar oo ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana yani soo booqanayay afartii maalmoodba cisbitaalka weyn ee magaalada Jowhar oo ah cisbitaalada ugu horreeyey yani Soomaaliya ka mid ah. Horeyn aan ugu hadlay amuurihiisa, hadhowna aan ka hadli doono. Marka bacdamaa aan joogo, waxaan go'aansanay, iguna casumeen mas-uuliyiinta cisbitaalka iyo wasaaraddaba, inaan imaado cisbitaalkii, aan yani bukaanadii uga faa'iideeyo waqtiga la joogo oo hadda weli aan howlihii ay dhiman yihiin. Saas awgeed ayaan yani maanta ku afar aan cisbitaalka aan u imaaneynay si aan bukaanadii aan wax ugu qabanno. Marka saasay ahayd sababta horta aan u imid. Waxyaabaha aan kala kulmay haddaan soo xuso, runtii bukaanadii hadda maanta ugu dambeysay oo aan yani halkan aan ku eegnay ama aan yani ku visitaareynay ama ku eegnay, runtii waa bukaano qaar aada u daran, qaar dhexe iyo qaar iska roon baa ku jiray, oo runtiina u badnaa sida cudurrada saableyda, sida cudurka maaragtay saableyda bronchitis ama bronchopneumoniada, ama xataa qaar aan ku aragnay TB-da, sida cudurrada gaaska ama Soomaalida gaaska ama gastritiska ah. Waxaa kaloo jira cudurrada keliyaha oo ka cabanayeen iyo infectionada qeybta hoose ku dhaca oo yani u badnaa maaragtay qaarkood aan ku arkaynay, ama kaadahaysta ha noqoto ama pelvic area ha noqoto, qeybta hoose ha noqoto. Marka bukaano iskugu jiray ahaayeen. Runtiina waxaan u dirnay baaris oo maaragtay qaarkood iyo wadnaha iyo dhiigkarka, sokorta. Maanta inta imaanaysa waa noo yar, laakiin maalihii hore waa jireen sokorta iyo dhiigkarka iyo wadnaha, problem wadnaha oo dad badan oo ka cabanayay ayaanu ku aragnay. Qaarna waxaan ku aragnay beerka oo problem cagaarshow hore ahaa. Marka waa isku jireen runtii, waana baaris iyo daawona intaba waa loo qoray, weliba baarista ha u badnaatee. Jowhar waa sababta aan u imid waxaa weeye waa sababaha la xiriira doorashada yani matalaadda aqalka sare oo aan xubin ka ahaa 4-tii sano lasoo dhaafay, oon xubin ka ahana aqalka sare oo aan yani matalayay aqalka sare, anoo matalaye dowlad goboleedka Hirshabelle ayaan soo ahaa. Hadda doorashadii ayaa hadda dib oo aqalka sare sidaasaan u imid, anoo ka mid ah musharaxiinta u taagan maaragtay aqalka sare doorashadiisa ayaan u imid. Marka insha Allah waana biidn illahi tacaala, waana soo Ilahay ka dhigo, waxaana rajaynaynaa guul insha Allahu tacaala. Muxuu ahayto, bacdamaa muddadii hadda 4-ta sano ahayd qayladhaan aan u wadnay, gaar ahaan arrimaha bulshada oo aan matalayno Hirshabelle, arrimaha bulshada sida cisbitaalada iyo muxuu ahayto iskuullada oo runtii aad iyo aad yani weliba u baahan tayeen xooggan, iyo arrimaha kale oo bulshada, bacdamaa weliba muxuu ahayto Hirshabelle, gaar ahaan weliba Jawaari iyo nawaaxigiisa ay ku soo noqdeen ama guud ahaanba Hirshabelle masiibooyin dabiici ah sida fatahaadaha oo muxuu ahayto sababay arrimo bulshadooda aada u badan. Runtii waxay ahayd khayladhaan badan oo hore uu sameynay, haddana weli ay wax ka jiraan, maxaa yeelay dadka tuulooyinkaas degan dhibaatooyin weyn oo xaggii muxuu ahayto arrimaha serviceka arrimaha bulshada ah ayaa jira. Xibnaha baarlamaanka Hirshabelle oo rag dad aada iyo aad yani weliba aqoon-yahaniin u badan oo dad aan runtii waa dad 4 sano ka hor xooggooda hore iisoo doortay, runtii aadna aan isku naqaano aad iyo aad runtii yani.
Waxgarashadoodana ay aada u sareyso. Waan rajeynaya insha Allahu tacaala ayagoo dabcan aqoonta iyo dadka bulshada wax usoo qabtay qiimeynayo, aqoontana qiimeynaya, dadnimada kalena qiimeynayo, in ay insha Allahu tacaala ay yani sidii 4 sano ka hor ay ii doorteen haddana insha Allahu tacaala ay soo celin doonaan insha Allah. Aada u mahadsan yihin.
Maxamed Diite, Hirshabelle TV, Jowhar.